Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkeenna ugu dambeeyey ee aan kanaalkeenna kusoo gudbiyo waxaan soo koobid ku samaynay buugga ciwaankiisu ahaa Ninkii Ugu Hantida Badnaa Baabila. Buuggii waxa kale oo aan ka helay casharo dhaqaale oo xiiso badan, dhallinyarada iyo bulshada xilliga noolna aad ugu habboon. Waxaa madhaafaan noqotay inaan dhowr taxano oo kale kasoo sameeyo buugga. Waxaan si gaara u xushay ciwaankan hordhaca uga dhigay muuqaalkeenna, kaasi oo ah toddobada daawo ee jeeb bannaanta. Ka horse, guusha iyo horumarka Baabila waa mid weligeed jirtay. Bulshooyinka waxaa ku dhex faafay in Baabila ay tahay magaalada dunida ugu hantida badan. Dadkii deganaa Baabila ugu horreyn waxay barteen sida loo abuuro hantida. Markii uu boqorkoodii Sargon ku soo laabtay Baabila, kadib guushii uu ka gaadhay colkii ku soo duulay ee reer Aalamit, waxa uu la kulmay arrin caqabad ku noqotay. La taliyayaashiisii waxay u sheegeen in bulshadii Baabila ee hantida caanka ku ahayd ay hadda farabannaan joogaan. Dadkii muqmaalka ah inaanay wax shaqo haysan, ganacsatadii inaanay ahayn cid alaabaha ka iibsata, beeralaydina aanay ahayn suuq ay dalagooda u iibgeeyaan. Boqorkii waxa uu la taliyayaashiisii weydiiyey halka uu maray dhaqaalihii badnaa ee magaalada dhex wareegi jiray. Waxaa loo sheegay in hantidii magaaladu ku ururtay gacmaha dhowr nin oo hantiilayaasha magaalada ah, taasina ay keentay in dhaqaalihii faraha badnaa bulshada gacmahoodii uu ka duso, qulqulkii hantiduna uu istaago. Boqorkii waxa uu mar kale weydiiyey waxa keenay in dhaqaalaha magaaladu qofaf gaaraha gacmahooda galo. Waxaa loo sheegay in shakhsiyaadka hantiilayaashahi ay yaqaanaan sida dhaqaalaha loo sameeyo, isla markaana aan lagu eedayn karin guusha ay ka gaadheen dhaqaalaha samaynta ee aqoontoodu u horseeday. Boqorkii waxa uu mar kale weydiiyey sababta ay bulshada oo dhammi u baran weyday sida hantida loo tabcado, barwaaqadana loo gaadho. La taliyayaashii waxay u sheegeen inaanay jirin cid baraysa habka hantida loo tabco, iyaguna aanay aqoon u lahayn. Boqorkii waxuu mar kale weydiiyey la taliyayaashiisii, magaaladeenna yaa ugu hanti badan? Waxay u sheegeen in boqorka laftiisu ogyahay cidda magaalada ugu hantida badan. Dabcan waa Arkad oo ah nin la isla wada yaqaano. Boqorkii waxuu codsaday in barri la hor keeno Arkad. Maalintii xigtay Arkad ayaa boqorkii la hor keenay. Boqorkii waxa weydiiyey, Arkadow, ma runbaa inaad tahay ninka Baabila ugu hantida badan? Arkad waxa uu yidhi, sida ayaa la sheegaa, balse cidina kama doodin inaan ahay ninka Baabila ugu hantida badan. Boqorkii waxa uu weydiiyey, sidee ku heshay hantida badan? Arkad waxa uu yidhi, waxaan ka faa'iidaystay fursado u wada bannaanaa bulshada magaaladeeda. Waxa kale uu Arkad tilmaamay inaanu bilowga hore waxba haysan, balse uu la yimi rabitaan xooggan oo jidka hodantinimada saaray. Boqorku waxa uu Arkad dareensiiyey inaanay horumar ahayn in hantida magaaladu qofof gaara gacmahooda ugu jirto, kalitalisna ay ku noqdaan. Waxa uu hadalka ugu soo koobay inuu doonayo inay Baabila noqoto magaalada ifka ugu hantida badan. Si taas loo gaadhana waa in magaaladu noqoto mid hantiilayaal badani ku nool yihiin. Taasna waxay ku iman kartaa in dadka la baro habka hantida loo tabco. Boqorku waxa uu Arkad weydiiyey haddii ay jiraan siro hantida lagu kasbado iyo sida ay macquulka u tahay in dadka la baro hantida iyo sida loo helo. Arkad waxa uu ku jawaabay in caadi ahaan wixii qof yaqaano ay macquul tahay in dadka kalena la baro. Boqorkii farxad ayaa ka badatay, wejigiisana iftiin ayaa ka baxay. Waxa uu yidhi, Arkad, waxaad haleeshay erayadii aan doonayey ee aan laabta ku hayay. Arkadow, naftaada ama ahaan ma u bixin kartaa si aad aqoonta hanti samaynta u barto barayaal kale iyo inay dugsiyada ardayda ugu sii dhigaan? Sida uu qofba mid kale ugu sii gudbinayo murtidani waxay noqon doontaa mid cid walba gaadha. Arkad oo madaxa hoos u dhigay ayaa yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan amarkaaga fuliyo. Wax kasta oo aan aqaan waxaan u gudbinayaa si dadkayga u wanaagsanaadaan. U sheeg la taliyayaashaada inay ii soo ururiyaan 100 qof oo aan baro toddobada daawo ee aan kaga baxay jeeb bannaantii aanay cid Baabila joogta iiga liidin. 2 toddobaad kadib, iyadoo la fulinaya amarkii boqorka, 100kii qof waxay isugu yimaadeen guriga aqoonta ee magaalada. Wareegyo yaryar oo isdaba yaalla ayaa loo wada fadhiistay. Arkad ayaa soo hor fadhiistay isagoo uu hor yaallo gambadh yar oo uu saaran yahay shamac uu ka baxayo udug aad loogu bogo. Arday ka mid ah ardaydii goobta soo xaadiray ayaa mid kale ku yidhi, eeg, ninkaasi waa midka ugu hantida badan Baabila. Kii kalena waxa ugu jawaabay, waa nin innaga oo kale ah. Arkad ayaa hadalkiisa ku bilaabay, anigoo gudanaya waajibaadka boqorku i saaray, waxaan idin hortaaganahay gudashada waajibaadkaas. Boqorka ayaa iga codsaday inaan idin baro farsamooyinka ii sahlay inaan xaydaabkii saboolnimada ka soo baxo, noqdana ninka ugu hantida badan Baabila. Hantidaydu waxay ku bilaabantay sida ugu fudud, sidiina iyo sida bulshada reer Baabila oo kale ayaanan u haysan wax hanti ah oo nolosheeda ku maareeyo. Boorsadan aan sitaa waa midii aan ku bilaabay inaan ku ururiyo kaydkayga ugu horreeyey. Manaashiyaheeda ayaan u dulqaadan waayay. Waxaan jeclaystay inay bararto oo buuxsanto, oo dahab iiga sanqaro mar kasta. Sidaa awgeed, waxaan raadiyey daawo kasta oo lagu cayilinayo boorsadii caatada ahayd. Ugu dambayn, waxaan helay 7 daawo. 7da maalin ee soo socda, maalin kasta waxaan idiin faahfaahin doonaa qodob ka mid ah toddobadii daawo ee jeeb bannaanta kaga baxay. Si dhugmo leh u dhegaysta aqoontaan idiin sheegi doono, igalana dooda oo wax iga weydiiya, idinkuna isla qaadaa dhiga.
Daawada koowaad, bilow inaad jeebkaaga ama boorsadaada cayiliso. Arkad waxa uu su'aal weydiiyey nin safka labaad fadhiyey: "Mudane, shaqo noocee ah ayaad qabataa?" Ninkii waxa uu ugu warceliyey: "Anigu dhagax qore ayaan ahay, qoraallada ayaana sameeyaa. Qoraallada ayaan ku sameeyaa." Arkad waxa uu yidhi: "Aniguba shaqadaas ayaan ku shaqaystay shilimaadkaygu ugu horreeyey. Sidaa darteed fursad ayaad u haysataa inaad dhaqaale samaysid." Nin kale ayuu Arkad weydiiyey: "Adigu xaggee cuntada ka heshaa?" Waxa uu yidhi: "Anigu hilible ayaan ahay, riyaha ayaan qalaa, kadibna hilibka ayaan dumarka ka iibiyaa, hargahana kuwa kabaha tola." Arkad waxa uu ku yidhi: "Maadaama aad shaqaysid oo dhaqaale ku soo galo, waddo kastoo aad hanti ku samayn karto way kuu furan tahay." Sidaa ayuu Arkad u sii waday su'aalihiisii ilaa uu ogaaday qof kasta iyo shaqada uu ka shaqeeyo. Arkad waxa uu ardaydii tusay inay jiraan ganacsiyo kala duwan oo qof kasta shilin bireed ka samayn karo. Waxa uu tusay sida mid kasta oo iyaga ka mid ah jeebkiisa ay shilin bireed ugu soo qulqulayaan, ha yaraadaan ama ha badnaadaan dhammaantood aragtidaa way ku raaceen. Arkad isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Haddii midkiin doonayo inuu hanti yeesho, suuragal ma tahay inuu wada adeegsado isha keliya ee hantida ka soo gasho?" Hadalkaana way ku raaceen inuu quman yahay. Intaa kadib Arkad waxa uu ku jeestay nin u sheegay inuu ukunta ama beedka ka ganacsado. Waxa uu weydiiyey: "Haddii aad salladaada subax kasta ku riddo 10 ukumood, fiidkana aad 9 ka mid ah ka saartid, ugu dambayn maxaa dhici doona?" "Way buuxsami doontaa," ayuu ku jawaabay, "sababtoo ah hal dheeraad ayaad subax walba ku ridaysaa." Arkad ayaa dhankii ardayda u soo jeestay isagoo dhoola caddaynaya. Waxa uu weydiiyey: "Midkiin boorsadiisu miyay madhan tahay?" Ardaydiina waxay la soo wada baxeen boorsooyinkoodii madhnaa. Arkad isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi: "Waan idiin sheegay daawada koowaad ee jeeb madhnaanta. Dhammaantiin sameeya sida uu kun iibiyuhu idiin sheegay. 10 shilin bireed oo kastoo aad boorsadaada ku ridid, 9 ka mid ah kala soo baxa. Boorsadu waxay bilaabaysaa inay cayisho, gacantaaduna way ku xaragoon doontaa. Sidoo kale qanacsanaan ayay naftaada u keeni doontaa." Jees jees ha ka dhiganina hadalkayga sida uu ugu fudud yahay awgeed. Runtu mar kasta wax fudud ayay u muuqataa. Waxaan idiin sheegay inaan idin bari doono sidaan hantida ku helay, sida ayaanan ku bilaabay. Aniguba sidiina oo kale ayaan marmar ka ooyi jiray oo habaari jiray boorsadayda maran, sababtoo ah kuma jirin wax rabitaankayga qancinaya. Balse markii aan bilaabay in 10kii shilin bireed ee aan geliyeyba aan 9 kala soo baxo, waxay bilowday inay cayisho. Kuwiinuna sidaa oo kale ayay noqon doonaan. Hadda waxaan idiin sheegi doonaa arrin ama kaaga idinku noqon doonta, anna igu noqotay. Markii aan bilaabay inaan 9 ka mid ah la soo baxo, isla sidii hore ayaan u noolaa. Wax dhaqaale xumo ahi oo isoo food saartay ma jirto. Xilli aan fogeyn waxaan bilaabay in shilimaadka aan ku helo si ka fudud sidii hore. Xeerkani wuxuu ku barayaa in qofku waxa soo galo aan wada isticmaalin, balse uu qayb ka kaydsado. Waxaa hubaal ah in qofkii kaydkiisa mariya ay mar kasta ay lacagtu ka fogaato. Kii ayaad doorbidaysaa? Ma helitaanka waxaad maalintaa doonayso, sida agabka la isku qurxiyo, dhar fiican, cunto badan, ama walxaha dhaqsaha u duugooba, mise waxaad doorbidaysaa hanti raagta sida dahabka, dhulka, maalgashiga xoolaha ama ganacsiyada faa'iidada leh ee dhaqaalaha joogtada ah kusoo gelinaya? Shilimaadka aad la baxaysid ayaa lagu helaa walxaha hore, halka shilimaadka aad reebatidna lagu helo walxaha dambe. Inta aynu isugu iman doonno daawada labaad, waad mahadsantihiin.